Nolosha hadday kuu kow tahay, tan inay cashar ay kuu noqon u hadlay. Markaad adiga aad dhabarka aad u dhigtid, madaxa ayuu kaa markuu kaa qaraacana si fiican buu kuusii bahdilanaa. Ilmo waan leeyahayno, ilmahaygan ayaa beritoole anay anfacay, laakiin adiga yaa hadduu ku anfacaayo korsanaya, beri aduu ku anfacayo. Ragga waxaan u sheegaa, shalay toole adiga haddaad ilmo haysatay, baahida gabadhan aad u aadan waa jeclahay, waa xiisayna. La soo koray, aabbo, aabbo, aniga waa aabbahaya. Hadda aabba aabbahay tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, laashin baryar barwaaqida dhehaysa, kulanti wacan oo wanaagsan. Waan la soo daahay fariinteydan. Fariintan waxay ku socotaa Amiira ayay ku socotaa. Waxaan ula soo daahayna wax kala ma ahan, just waxaan dib u raacayay waxay tahay, yacni storyga ayaan dib u raacayay iyo qoraalada. Aniga I don't want inaan ninkaas aan wax dhaho, laakiin Amiiro waxaan leeyahay, wallaahi bilaahi, qoraalkan markaa dhahday, subxaan Allah, taasaaba ideeqaday, taasaaba waxay noqotay enough. Xumaanoo dhan Allah subxaana wa tacaala xumaanoo dhan ka nastahan, laakiin nolosha hadday kuu kow tahay, tan inay cashar ay kuu noqoto. Middan mujeedaa inay cashar ay kuu noqoto. De horumarka aa gaartayna aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Kartidii aa samaysana aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waay aan ugu faraxsanahay? Anigu waxaa jirta barnaamij la yidhaahdo Arrimaha Qoyska oo aan weligeyba aan waday. Waxaa jirta gabdho badan oo ila soo xiriira oo family problem haysto, laakiin kan oo kale iyo kuwo kasii foolxumo badan gabdho lagu sameeyey, madaxana hoos u dhigay, dhahay ha i furin, reerkaygaan dhaqanaahe, oo maantayna shalay toole qiimihii ay lahaayeen mid ka sii naaqusan ay ku nool yihiin. Way ugu nool yihiin because ruuxa noocaana, aniga I don't want inaan cayo, laakiin ruuxa noocaan u hadlay, markaad adiga aad dhabarka aad u dhigtid, madaxa ayuu kaa qaraacaa. Madaxa markuu kaa qaraacana si fiican buu kuusii bahdilanaa. Laakiin adiga waxaa tiri, may, ruux bini aadana ima bahdilanaayo. Haddana waxaa tiri, adiga i bahdilo weyse, midka kaa dambeeyana ima bahdilanaayo. Nafsadaydana uma ogoli in ruux bini aadana oo adigoo kala aniga u ibahdisho. And there you go, there you go. Kelmadda aniga aan kaa sugayay kelmaddaasay ahayd. Ee markaan saddex shayba aan kugu arkay oo aad tiri iyada aniga maana anoo la iqalay, no makaa yeelaya waxaan aad igu samaysay. Haddana inuu ku caayay, subxaan Allah, aa ku qortay labo. Iyo kelmadda saddexaad oo ah, xayaato xun ma ku noolaanaye, ninna ma igu maaragtay, maxaa la dhahay, hoos ma ugu fiirinayo oo igu tuman maayo. Ya hadduu wax igu tumanayana adaa igu tuma laheed. Nafsadeydana uma ogoli nin inuu igu tunto, mana igu tuma doono. Intaas horta markaa iska dabageysay, waxaan kuu qoray inaad tahay qof jirtaa, qof jirtaa. Owlaad horta Ilaaha haayo, calafna Allah haayo. Calafku waa god madow ah gacanta la gelaysid. Cunugaaga dhexdaa u soo xiratay, caloolyow baa ku qabta maalintii birthdaygiisa, and I feel it. Caloolyow baa ku qabtay, taasaad la ilmeysay. Dad soo qorayaa jirto, birthday ayaa samaynaysa, maanta maxaad la ilmeynaysaa? Birthday markaad samaynaysid oo ilmahaaga birthday lacaga aan u aruuriyey ayaan birthday ugu samaynayey, ya aan ugu sameeyey. Markaa aad dhahday, yacni maanta heerka aad taagan tahay oo quruxda badan leh iyo shalay sidii lagu yasaayay, waad ilmeynaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, sujuud kastoo sujuudaysid Ilaahay ugu mahad celi, Ilaahaygii kaa badbaadiyey ruuxaas. Maantana asigoo kale wax ah Ilaahay ka magan gal.
Waad helaysaa. Gabar yar baa tahay oo hadda soo baxayso, flower yar baa tahay oo hadda soo baxayo. Haddaad u dhiibtid cadowna, saas ayuu kuu jijibinaa. Laakiin qalbadaadaas flowerka yarka hadda soo baxay eh, wejigaagaas yarka hadda flowerka soo baxay eh, adii cunugaaga Ilaahay ha idinku badbaadiyey. Waxaan ku leeyahay ilaasho, oo kan dambo imaanayana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryaa mid adigii babygaaga idin kolkoliye inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga dhigo. Laakiin waa inay cashar ay ku noqotaa. Taasilaan ku reeb aniga saddexda kelmadood aniga aadka iyo aadka ii soo jiidatay oo maanta aan ku leeyahay bravo, taas inaana la seexanin oo aan kuu soo gudbiyo oo aad maqashid, iyo in maaragtay tan ee cashar ay kuu noqoto. Tan shanaad oo aan rabo inaan maaragtay kuu sheego waxay tahay Allahi kaa badbaadiyey. Ila ruuxa markuu saas u hadlaayo, I have no idea waxaan ku tilmaamo. Qof weyn baan ahay, guurar badan baan soo maray. Markaan u dulqaado waayey rag asigoo kalaa, markaan u dulqaado waaye, aan dhahay nafsadayda waxaan doorbidayaa inaan kelinimo aan ku noolaado intuu nin saan iigu aayi lahay ama iigu hanjibi lahay. Aqliga kuu saaxiibka ah aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Guul iyo gobonimo ee Allah subxaana watacaala aan kuu rajeynaa. Asigoo kalena salaad walboo tukanaysid Ilaahay kaga magan gal. Ow, kelmadda kale aan raba inaan kuu sheego waxay tahay, muxuu ku dhahay? Ani mataanaa ii soo socda soon. Kan aniga ma dhalin, horaa loo soo dhahay, hortaa aa dad loo soo yiri, laakiin maxaa laga hayaa? Iyagoo taajiriin ah, lacag leh oo raashinkooda la daadinayo ayaa gabadh in cunug laga dhalay lagu yiri, kana naa haddaad korsanaysid korso, haddaada korsanayninna yah iska keen, iska keen. Anaa naagahaas aan qabo oo habeen walbaba mid aan guursanayo aan u dhiiba, haddii silcinayo, haddii kaleba. Aniga ilmo waan leeyahayno, ilmahaygan ayaa beritoole anay anfacay, laakiin adiga yaa hadduu ku anfacaayo korsanaya, beri aduu ku anfacaahe. Ragga waxaan u sheegaa, shalay toole adiga haddaad ilmo haysatay, baahida gabadhan aad u aaday maxay tahay? Ilaa qof kugu dirqisay ma jirtee. Ya gabadhan baahida kugu kaliftay maxay tahay oo aad u guursatay? I love, I love, waa jeclahay, waa xiisaynaa. Tan guriga kuu joogtana uma sheegi kartid, waad ka cabsoonaysaa. Haddaa xitaa u sheegtid, lama xaq dhigi kartid. Haddaa xitaa la xaq dhigtay maanta, haddaad aad kala tagteen, calafkiina uu soo dhammaaday, tii shala aad jecleed maanta haddaad necab tahay, ilmo ayaa joogo. Waryaa doqoyaho, naagta haddaad furtid, haddaysan waxba kuu dhalin, isma taqaanin duurkeeda gala, duurkaagaa gelaysaa. Hase sheeganina haddaadan iswanaajinaynina. Laakiin naagta ilmaba hadday kuu dhasho, waryaa zip your stupid mouth, xir afkaaga xumo uraayo oo qurunka. Waayo, you never know tomorrow midka aa shafeecsanaysid. Waayo, raggii idinka sii horeeyey oo aabbayaashiina ahay ama aabbayaasheena ahay ayaa shalay toole waxay yidhahdaan, "Ayaa iskoolka dharka ma u gadan kartid miyaa? Maayaa inta iska keen. Haddaad u gadan karin, aday ku anfacaysa, maad korsatid, beri aduu ku anfacaahe." Maantana weynaadaa wanaagsanaado. Maantana markii lasoo koray, "Aabbo, aabbo, aniga aabbahaya." Haddaaba aabbahay tahay, haa, shalay halkaad igu ogeed? Hooyada waxay igu tiri, aabbaha wuxuu igu yiri, ilmahaasaa aniga wax ii tarayo. Aniga cunugtaada aday wax kuu taraysaa. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxaa jira odayaal sidaas soo dhahay hortiin, maantana markay soo gaboobeen ilmihii ay kusoo tiir iyo tacabeelaya bahal ku noqday. Laakiin kuwii shalay laysi yasaay oo shalay la yasaay oo shalay la dhahay, "Mayaa haddaad korso kartid korso, aday ku anfacaysaahe," maanta nafta oga baxaysaa. Maanta kuwaasaa haayo markay da' soo gaaray, markaasuu faruurta farta dhexda ka qaniinaa, faruurtana uu qaniinaa, markaasuu ilmeynaa. "Baaba, maxaad la ilmeynaysaa?" markii la yidhaahdo, "Maya, waa iska xanuunsanahay." No, ma ahan xanuunka. Wuxuu soo xasuusanaa Maalintuu dhahaya, "Naya, naya, aduu wax kuu taraa, naya, aniga waan haystaa ilmo," kuwii uu dhahaya "Waan haystaa," markuu kusoo tiir iyo tacabeelayna maanta bohol ku noqday. Taas abaalkiisa ah macso karay ku tahay. Aad iyo aada ugu faraxsanahay casharkaas maanta in loo dhigo asigoo liito. Why? Because shalay toole siduu maanta u liito ayuu cunugaas u liitay. Maanta asiga dhalaan camal uu noqday. Diintan Islaamka waxayna dhahaysaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waalidka markuu da' gaaro waa ilmo, sida ilmihii oo kale u xanaanay, garabkaaga u raarici. Laakiin markaad adiga ilmo kale xaq aad ka soo gashay, kuwaaga ma ku xanaanaynayaan. Lagama yaabo inay kuwaaga ay kuu noqdaan. No, raggiinaan yaryarkaahoo hadeertaan naagaha saas banooniga camal isugu tuurtuurayana, midaan ku idiin sheega: maanta markaad xayiga tihiinna banooni camal gabdhaha ugu dheela, beri markaad gabowdaana ceel iyo calolyow unbaa idiin dambayso. Gabadhiin maxaa u dambayso? Inay maaragtay markaas astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Maxaa dhahdeen? Ma aabihiin baa xanuunsanaa? Ilaaha ka weyn wuxuu nagu sameeyey. Orda isaga taga, yuu iga kiin ilaysanina, wuu iga kiin ana ma og taha. Hooye macaan, bax orda, bax orda, waxuu doono usoo qabta. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Ilaahu dembigeena, dembigiisaba iyo dembi waalidkeenba caf iska leeyihiin. Hooyo waa hooyo, aabana waa aabo. Oo marka anigu maba dhahaye, Nabigeena calayhi salaatu salaam nin u yimi, markaasuu yiri, "Yaa aniga ii xaq badan? Waalidkayga yaa u xaq badan?" Markaasuu yiri, "Ummi, hooyo." Markaasuu yiri, "Yaa ku xigo?" "Ummi, hooyo." Markaasuu yiri, "Haddana yaa ku xigo?" "Ummi, hooyo." Three times, three times. Maalintii dhow markii ninka xunka uu dhahaya, "Aniga hooyaday gurigayga maxay ka soo doonaysaa?" I wish hooyada inaysan nooleen. Hadday nooshahana, hooyada inaysan videogaas aysan arkin, waayo wiilkeedii ay kusoo silacday, kusoo saxariirtay oo saas u hadlaya maanta markay aragto, muraaro dilaac u dhiman maba jirtaba. Inkaarteedii isheedii aaba kula tegaysaba. Waxaa kasii daran gabadha dhehayso, "Aabahee ninka iima soo geli karo, hooyadiis iima soo geli karto." Adigana kaa dhashid naagtuu guursado unbaa saas ku dhehayso. Waa iska caadi, waa iska caadi, waa caadi. Xaqu ama wuu soo degdegaa ama wuu soo daahaa, way dhadhaminayaan. Waa wax iska caadiya. Wixii adiga ah soo samayso, beri adiga lay kugu soo noqonaysaa. Waa iska caadi. Marka hooyo, Nabigeen calayhi salatu salaam wuxuu yidhi three times hooyo. Markii afraad wuxuu yidhi aabo. Aabo maanta hore maxaa loo dhihi waaye? Because aabo habeenkii iska raaxaystay, wuuna baxay. Ma walicin, uurka ma qaadan, ma foolanin, ma nuujinin, ma dhaqin, ma kabanin, ma la kurboonin. No, nothing. Markaad adiga kurboonaysid oo oynaysid, asiga mid walaa bila tan waan waraysa, arag futadeedii kubkeeda yaa barfuunka ka soo arag, tan yaa habeen ii seexiyo, tan anoona soo qabanina, tii kale alaabo ooso. Afar baa ii banaan. Ilaahay afar buu kuu baneeyey, laakiin markaa faqiir aad taa afar kuuma banaana. Diinta dib ugu noqo, diinta dib ugu noqo. Meesha afarta ay kaaga banaanta adoo faqiir tahay, tan aad wax u tari weysay, tan kale waxa u taraysid iisoo sheeg. Diinta ku dhahayso soo sheeg. Diinta waa soo bartay day. Aniga ma ihi naag oo jaahil ah oo thumun bugmun cumyun fahum laa yarjicuun. No, aniga ma ihi, ma ihi. Aniga naag diinta soo barataan ahay. Waxaa lagu yidhi haddaad awoodi kartid, sariirtaad ku qanci weysa, asaad naag kale raadinaysaaye. Anyway, sheekada bad kale ila aaday, xabiibti. Intaasna waxaan kuugu soo qaatay waxay tahay, beritoole aduu wax kuu taraa kansaan u hadlaayana, beritoole ogow, haddaana dhimanin, adna aada dhimanin, waad xasuuso doontaa, waad dhihi doontaa, "Alla, Bariiro maxay dhahday? Bariiro kelmadeedii baa maanta aan arkay." Cunugii shala uu dhahayay "Aniga ma dhalin," sharmuutay ahe ya ayaa maantay naagtii sharmuutada ahayd cunugeedii oo la dhahaya "Ma dhalin" ah maanta loo soo baahday. Wallahi waad leedahay, waad leedahay. Haddii Ilaahay xayaatada uu kuu deysto, waad arkaysaa hadduu malaayuun ilmo soo dhalo iyo hadduusa waxba soo dhalinbo, ninkan oo dayacan oo hoostiina jiifo Oo idinka adigii wiilkaaga u baahan inaad gegedisaan oo dhareerkana aad ka tirtirtaan, waad arkaysaan. Guli gobonimaan kuu rajeynaa, xabiibti, iyo inaad aad adkaatid. Maku dhahayi wixii ku soo maray ka mayro. Wax walba waa soo arkay fiidiyoyadaadii. Waxaan ku leeyahay, yah, wax walbo, dhib kastoo ku soo gaartay waad ka meeratay. Hore u soco. Amerikaanka, ninka Amerikaanka hees wuxuu mataqaana oo dib la rabay in loo celiyo: "I'm all the way up, nothing can stop me." Aniga waan socona ilaa iyo meesha ugu sarrayso, ruux iga celinaya ma jirto. Marka anaga dad islaamaa nahay, adiguna waxaad tidhaahdaa: "I'm all the way up, nothing can stop me." Allah subxaana wa tacaala maahane. I love you so much. Wiilkaagana Ilaahay ha kula xanaaneeyo, adiga faamiligaagaba iyo cirdigaagaba Allah idin karaameeyo. Waxaan idin leeyahay, dasabaskadaada ka mid ahayn, please subscribe ku samee, notification bell-taga taawo si wax walboo soo dhiga ay kugu soo dhacaan. Family friend-kaaga la share garay si ay uga faa'iidaystaan, ay u arkaan videogan. Dad badan buu cashar u noqonayaahe. في أمان الله، الله معك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I love you so much.